حبيبنا حبيبنا ألف صلى الله، ألف صلى الله على قمر الكمال. حبيبنا من سكن طيبة، من سكن طيبة، من سكن طيبة ونال ذرى المعالي. ألف صلى الله. باعث الآمال في ليل الحيارى. حبيبنا نوره جل، نوره جل، نوره جل رهيبات الليالي. ألف صلى الله، ألف صلى الله على قمر الكمال. حبيبنا من سكن طيبة، من سكن طيبة، من سكن طيبة ونال ذرى المعالي، المعالي. سيدي ما كان ينطق عن هواه، حبيبنا قوله أوحى، قوله أوحى، قوله أوحى به رب الجلال. ألف صلى الله، ألف صلى الله على قمر الكمال. حبيبنا من سكن طيبة، من سكن طيبة، من سكن طيبة ونال ذرى المعالي. ألف صلى الله. لك من أهدى محاسنه. حبيبنا من سكن طيبة، من سكن طيبة، من سكن طيبة ونال ذرى المعالي. ألف صلى الله. باعث الآمال في ليل الحيارى. حبيبنا نوره جل، نوره جل، نوره جل رهيبات الليالي. ألف صلى الله، ألف صلى الله على قمر الكمال. حبيبنا من سكن طيبة، من سكن طيبة، من سكن طيبة ونال ذرى المعالي، المعالي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxa aynu gelaynaa muxaadaradeeni saddexaad ee maanta. Waxa ay muxaadaradeenu ciwaankeedu yahay maanta aynu qaadanayno kobcinta maskaxda. Waxaa inoo daadihin doona oo inoo qaadaadhigi doona muxaadaradaas iyadaa sheekheena Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil. Falyatafadal mashkuura Sheekh Mustafa.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، وبعد. Waxaynu isku dayaynaa waqtigaa kooban wixaynu ka gaadhsiin karna inaynu ka hadalno mawduucaasi ku saabsan kobcinta garaadka ama maskaxda. In dadku caqligiisu bato, aqoontiisu badato, sida ugu habboon uu garaadkiisa u isticmaalaa waa wax dunidu in badan ku howlan tahay. Waa hore hal muxaadaro aan galay ku saabsisnayd qofka awoodaha Ilaahay siiyey oo aan isticmaalaynin, oo inta badan aan dhanka muslimiinta focuska saarayay, ayaa waxaa daraaddeed loo codsaday inaan tanna idhaahdo. Laakiin tanba waxaan isku dayayaa inaan xagga galbeedka focuska saaro ama u badiyo. Waagan dambe dunida galbeedka waxaa caana faculty ama qayb cusub oo psychologyga ka tirsan oo yidhahdaan positive psychology, oo uu hogaaminayo ninka loo yaqaano Dr. Martin Seligman, oo professorka Pennsylvania Universitygeeda macruufka ah.
Sameeyeyna urur weyne 1999-kii mise 89-kii ay u bixiyeen PPA, Positive Psychology Assembly or Association. Kooxdaasi waa aragti cusub oo cilmiga psychologyga ka tirsan oo ay leeyihiin awal psychologygu wuxuu u janjeeray what is wrong, qofka in la weydiiyo maxaa kaa qaldan, qof xanuunsanaya ama wax ka qaldan inunbuu la dhaqmi jiray. Laakiin waxay idhahdeen mala hadda waxa roon inaynu aada ula dhaqanno what's working, what's not working maha bay leeyihiin. Kaasi waa qayb dhakhaatiirta iyo caafimaadku ha ku hadhaan, laakiin waxaa habboon in lala dhaqmo bay leeyihiin what's working, oo waxa shaqaynaya in laga fakaro oo looga fakaro sidii loo horumarin lahaa. Waxay yidhahdeen waxaa habboon in la daraaseeyo dadka successfulka noqday ama dadka intelligentka ama dadka shaqadii loo diray efficientka ku noqday, kuwaa in si fiican loo daraaseeyo, dabeetana iyaga daraasadooda laysku dayo wixii ay guusha ku gaadheen in la democratize gareeyo oo dadkao dhan lagu dhex faafiyo. Waxa ay runtii in badan ka dhimbiil qaataan humanistic psychologyga kuwii la odhan jiray iyaga ka horreeyey. Aragtidan haddaynu duuduub ahaanteeda qayb ka mida tilmaamno, waxay leeyihiin qofka bini aadamkii waa potential, waa qof awood badan Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala, laakiin potentialityga sidee looga faa'iidaysanaya? Sidee baa awooddan bini aadamka Ilaahay siiyey ee caqliga, maskaxda ee garashada ah looga saari lahaa bay leeyihiin limitationska, xuduudda? Oo waxay leeyihiin qofka bini aadamka ah wuxuu leeyahay awood tiro badan oo caqliyeed, garaad, laakiin garaadku wuxuu u baahan yahay, say af Soomaaliga ku tilmaamaan, inaad hanato iyo inaad hakrato mid baa dhici karta. Inaad hanato oo garato potentialitygaaga ka faa'iidaysatid iyo inaad garan weydo oo aad mooddo inaad wax badan caqligaagu qaban karin ama aqoontaadu gaadhi karin ama garaadkaagu samayn karin ama itaalkaagu aanu gaadhin. Maxaa kalifa bay leeyihiin potentialityga qofka bini aadamka uu leeyahay, awoodda uu leeyahay inay xadaysanto, soo yaraato, uu idle iska noqdo ama waxba qaban kari waayo? Limitationskaasi waxaa u sameeya bay dhahdeen kow, false beliefs, rumayno qaldan, wuxuu iska dhaadhiciyey isagu yaan jirin. Waxaa ka mida bay leeyihiin less education, aqoon darro haysata, oo aqoon darrada cilmigii qofka awooddiisa way yaraysaa. Waxaa ka mida bay leeyihiin interpretationska ama siduu nolosha u tarjunto oo wax badani ka qaldan yihiin. Waagii hore waxay odhan jireen maskaxdu waa intii Ilaahay kugu abuuray koowaadoo ma korto, laakiin iminka scientifically waxay caddaynayaan in korto, oo iminka saynis ahaan intaanay heleen Aigwa miyaa la yidhahdaa, odaygii AT&T laboratoryga soo saaray waxaa loo yaqaano fMRI. Dhakhaatiirtu waxaana isticmaashaa MRI-ga mooyaane fMRI-ga. fMRI-gu waa functional magnetic resonance imaging. Waxa weeyaan inuu sawiri karo, wuxuu helay in la sawiri karo maskaxdu dhiigga ay isticmaalayso, qaybta dhiigga ama hemoglobinta oxygeenta sida iyo qaybta deoxygenatedka aan dhiigga sidin, magnetic fieldkooda wuu kala gedisan yahay siday birlabtooda. Marka aanay oxygenka sidin ayay more magnetic tahay. Therefore waxaa dhici karta sawir in la helo qofka maskaxdiisa marka la saaro, scanninga marka lagu sameeyo, at that moment qaybta shaqaynaysa in la ogaan karo, oo colors inta maskaxda u sameeyaan ba waxaa muuqanaya markaasi, maadaama functional magnetic resonance uu image samayn karayo, fMRI-gu wuxuu suurtogeliyey in la sawiri karo maskaxda qaybta markaa functioningka ah. Sidaa awgeed waxay hadda yidhahdeen awal waxaanu rumaysnayn maskaxdu inaanay isbedelin ilaa iyo intaad ka dhimanayso, laakiin 99-ka wixii ka dambeeyey waxay leeyihiin maskaxdu way isbedelaysaa, continuously bay isu bedelaysaa till you die, ilaa intaad dhimanaysa isbeddel baa ku socda. Isbeddelka mid positive-na waad ka dhigi kartaa, mid qaldanna wuu noqon karaa. Iyagu matalan waxyaabahay markaa baadheen ay wax ku ogaadeen waxaa ka mid ah meditationska, waxaana yidhahdaan ta'amulaadka dadkan inta cibaadadan Buudiiska, intuu qofku meel fadhiisto, uu neefta xoog u qaato, iskala bixiyo, dabeetana indhaha isku qabto, isilowsiiyo waxa hortiisa taagan oo dhan, ta'amulka ay yidhaahdaan, waa nidaamadii suufiyadeennay samayn jireen oo kale. Qaybtaasi waxay kordhisaa bay leeyihiin hadda maskaxda qaybo ka mida. Ama hadda matalan taxi driverkan Ingiriis 2000 baalkan la yidhaha black cab, gaadhigan yare madoowe Ingiriiska ka shaqeeya maaragtay, taxigan yare madoowe foosha xun leh, taxigaa yare madoowe foosha xun leh, liisankiisa waqti dheer baa lagu qaataa, waayo London waa magaalo qadiima, waa magaalo aan wakhti hore dhisantay, Yurubtii qadiimka ahayd ka tirsan, waddooyin yaryaroo luuqiyaa leh, qalqallooc badan, waddo yaroo kasta habar dhimatay ama oday dhintoo qadiima magaciis buu wataa. Waa meeshaa dhowr iyo tobanka milyan ay degdegan tahay. Marka street numberskiisa iyo guryaha inaad qaybtaa waa wax aada u tiro badan. Marka taxi driverka cabka wadaa bay dhahdaan almost mararka qaarkood 2 years bay qaadataa inuu qofku qaadan karo baalkan. Wax badan baa la xifdiyaa, wax badan baa la qaybaa. University College of London ayay 2000 waxay ku sameeyeen 16 black cabka wada bay u yeedheen, taxigaa madow kaxeeya. Dabeetana scanning baa madaxooda lagu sameeyey. Qoladaasi waxaa caddaatay maskaxda hippocampuska qaybtan la yidhaahdo, siiba waa qaybta store garaysa long memoryga, xasuusta dheer qaybta store garaysa ee taxigaa madow driveradii ama darawalada taxigaa madow wada, maskaxda qaybta storageka wakhtiga dheer, xasuusta dheer store garaysa ayaa kobacday oo development samaysay oo ka ballaaran bay dhahdeen qofka caadiga maskaxdiisa qaybta caadiga. Sababtu waa maxay bay yidhaahdeen? Waxay dhahdeen waxaa loo malaynaya xifdigan badan inuu yahay. Dee balkaasoo Qur-aan lagu xifdiyo, maxaad u malaynaya haddii aan Qur-aanka ale magacyadooda la xifdiyo maskaxda ku kordhayso oo memorizationkaa tirada badan leh? Hadduu Qur-aan xifdiyi lahaa, muxuu soo bixi lahaa? Waxaan leenahay insaanku waa potential. Maskax ahaan na maanta waxaa la rumaysan yahay inuu kobci karo. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyay: "Walaqad karamnaa bani Aadam waxamalnaahum fi lbari walbaxri warazaqnaahum min alطayibaat wafadalnaahum cala kaiirin miman khalaqna tafdiila." Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: waanu karaamaynay bini aadamka oo waxaanu abuuray qayb badan oo ka mida baanu ka fadli yeelay. Ilahay wuxuu ina leeyay: "Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun." War naftiinna miyaydaan arkin baa Ilaahay leeyay subxaana wa tacala. Waxaan awood iyo cilmi iyo aqoon idin siiyey miyaydan arkin baa Rabbi leeyay subxaana wa tacaala. Maskaxda bini aadamku waa shay cajiiba. Waa meel la leeyahay 13 ilaa 33 bilyan oo neuron inta u dhaxaysa. Neuronku waa cellska ama unugyada casabiga ayay maskaxdu sidaa. Xidhiidhada ay samayso iyo synapseska waxaanay ku tilmaamaan, amase electrical field, maskaxdu inay wada xidhiidho ama charging fields ayay ku xidhiidhaa, light ay isu dirto ama chemical bay isu dirta ay ku xidhiidhaa. Marka la eego xidhiidhada ka dhexeeyaana waa balaayin iyo trilyano. Xidhiidhkaasi wuu kori karaa bay leeyihiin oo waa la korsiin karaa. Idan maskaxda bini aadamku way kobci kartaa, laakiin aan weero kooban ka tilmaamo. Waxay yidhahdaan laba waxba waa lagu kobcin karaa: through subtraction iyo through addition bay yidhahdaan. Subtractionku waa maxay? In wax laga dhimo. Maxaa laga dhimaya? Rumayno beeno ay rumaysantay haddii laga gooyo bay leedahay wax badan bay qaban kartaa. Iyo in wax lagu dara bay yidhahdeen. Labada dhanba waa loo kobcin karaa. Waa maxay waxaynu leenahay haddii laga jaro ama aynu leenahay haddii lagu daro?
Aan soo qaadano bal tusaalayaal nowa. Waxay yidhaahdaan 1954-nada wixii ka horreeyey dadka waxaa laga dhaadhiciyo la faafiyey 1 mile orodyahanada dunidu inaanay 4 minute wax ka yar ku ordi karin. Recordkii dunida yaallayna wuxuu ka badnaa 4 minute, yacni hal mile inta lagu ordayay 4 minute buu ka badnaa. Dabeetana nin la yidhaahdo Roger Bannister, Roger Bannister mooye imika inuu dhintay, waa noolaa 2009kii meelaha, oo oday Ingiriisa oo Oxford University jooga oo neurologist ah, ayaa dhallinyaronimadiisii wuxuu rumeeyey inuu isku dayo inuu beeniyo aragtida, aragtidaasoo weliba aqoon-yahanada badh ama dhakhaatiirta badh ay dadka ka dhaadhiciyeen powerka bini aadamku inaanu ka badan karin 4 minute, in hoos loo dhaafa inay hayru macquul tahay. Ninkan la yidhahdo markaa Roger Bannister ayaa wuxuu rumaystay inay suurtagal tahay in recordkaa la burin karayo. Waxoogaa training uu sameeyey, 4:12 seconds buu soo gaadhay, waa soo kordhiyey ilaa iyo 4 minute iyo 2 second uu soo gaadhay. Aakhirkii wuxuu rumaystay inuu jebin karayo. 6dii May 1914kii iyo Oxford orod lagu qabtay ayuu wuxuu ku cararay 3 minute 59 daqiiqo dhibic 4, yacni wuxuu hoos mariyey afartii minute. BBC London toos bay usii daynaysay baa layidhi warkaas. Waxaa dhacday jaraa'idka dunidu inay qoraan "The impossible made possible", "The dream mile", erayo aad loo weynaynayo, la tilmaamayo waxa hayru macquula inay tahay. Waayo ninkani fikraddii caafimaad yaqaanada qaar ka mid a iska dhaadhiciyeen oo ah awoodda bini aadamku inaanay intaa gaadhi karin ee muruqyadaaba qarxaya bay yidhahdeen hadduu intaa ka badan laysraa ku carara, ayuu buriyey. Ninay loolamayeen oo la yidhahdo John Landy oo Australia u dhashay ayaa isaguna 46 maalmood kadib Turkuudan Finland orod lagu qabtay ayuu isna recordkiisii jebiyey, 3 minute iyo 97 second point 9, waxay yidhahdeen point halayska yidhahda 58, record ah 3 minutes 58 seconds ayuu isna mar labaad jebiyey. Labadooda orod Vancouver lagu qabtay oo ay labadooda walwaltamayeen ay haddana labadoodu mar saddexaad jebiyeen 4 minutes. Sanadkii ku xigay 1955kii 37 orodyahano caalamiya baa jabiyey rikoorkii afarta minute ahaa. 1956 300 oo orodyahan baa jebiyey rikoorkii 4 minuteska ahaa. Maxaa isbedelay bay isweydiiyaan. Ma technology cusub baa soo kordhay? Ma wax cusub baa soo kordhay? Maya. Waxay yidhaahdaan subconscious mind limitationkii baa la bedelay. Caqligii laga dhaadhiciyey 4 minute marna lama dhaafi karo ayaa isbedelo. Waxaa la arkay in la dhaafi karayo, dabeetna cid waliba way jebisay. Waxay yidhahdaan maskaxdaada haddii barrier fuulo aad tidhahdo waxaa ma samayn karayo, physical barrier buu isu bedelaya, tamarba u heli maysid inaad samayso. Haddaad se rumaysato bay leeyihin inaad samayn karayso, physicallyna waad samayn karaysaa inta badan. Dadka markii hore waxaa laga dhaadhiciyay 4 minute wax ka yar inaan lagu ordi karin hal mayl, laakiin Roger Bannister wuxuu buriyey qadiyadaasi. Markii la ogaaday inay burtayna, 2 sano gudahood baa 300 oo orodyahan buriyeen. 300dan oo orodyahan maxay hore ugu burin waayeen? Waxay leeyihiin waxaa jirtay mental barrier, maskax ahaan bay dadku iska dhaadhiciyeen inaan la ordi karin intaasi. Markii maskax ahaan masalada tan ay burtay ayay physicallyna la burtay.
Maanta mataqaanaa inta ay marayso? Waxaa la yidhahdaa Nuuraddiin. Bale waxaa ka dambeeyey Nuuradiinku waa Algeria. Waxaa ka dambeeyey maxay? Moroccaanka ninka ah Hishaam Algaruushi waa 3.43 buu marinaya. 3 minit ka kaalaya 17 second buu hoos mariyey. Saddexdii minit 3.43 ayuu marka recordka dunidu, point 13 ayuu recordka dunidu taagan yahay. Waxay leeyihiin marka kan qadiyadani waxa ay tilmaamaysaa oo Roger Bannister uu buriyey limitationka maskaxda ee ah markii horena dadka laga dhaadhiciyey hal minit inaan lagu carari karin wax ka yar wakhtiga kan. Laakiin markuu caddeeyey waxaa fududaaday dadkii oo dhan inay jebiyaan. Dhowr qiso aan tilmaamo oo wada reer galbeedka ah. Robert Rosenthal. Robert Rosenthal waa professor of psychology Maraykana, brofesorada ugu caansan ka mida. Aan filaya asalkiisii hore inuu Jarmal ahaa, laakiin raggan Maraykanku koray, Maraykan wax ku bartay ah. Wuxuu leeyahay theory ay yidhaahdaan, waxaa lagu tilmaamaa magaciisa Rosenthal effect bay yidhaahdaan. Ninka kani waxa uu sameeyey maskaxdu expectationska dadka, tawaqucaadka, rajada dadka, sida ay nolosha dhabta ee wax uga bedeli karto. Waxyaabaha uu sameeyey waxaa ka mid ah cajiibka ah, arday class 1 ilaa class 4 ku jirta ayuu test, IQ tests buu yidhi baan ka qaadaya. Tests buu sameeyey. Markii uu sameeyey ayuu macallimiintii u tegey. Macallimiintii wuxuu ku yidhi, ardada tan waxaa ku jira dad aad high potential ah, dad maskaxdoodu hayru caadi tahay baa ku jira. Wuxuu u bixiyey wuxuu yidhaahdo the fast spurters. Spurterku to spurt waa burqashada. The fast spurters, kuwii burqanayey. Waxaa la rajaynayaa buu leeyahay caqli weyn iyo aragti weyn iyo wax weyn inay ka soo burqadaan. Sida daraaddeed macallimiintii wuxuu yidhi, waxaanan rabin ardada inaa u sheegtaan, ha u sheegina, laakiin sidaa ogsoonaada. Macallimiintoodii loo sheegay ardadan qaar aynu caadiya inay ku jiraan. Waxbaristii baa la waday. Muddo kadib baa la qiyaasay. Macallimiintan unbaa la khiyaamaynayay, wax gaaroo la qiyaasay iyo waxay dadka dheeraayeen toona ma jirto. Ardadani arday yar waa iskuul caadiya iska dhigata bay ahayd, laakiin macallinkan unbaa laga dhaadhiciyey ardada tani qaar aad u caqli badan inay ku jiraan. Expectationku macallinkani qaatay iyo ardadiisa qaar caqli badan inay ku jiraan waxay keensatay bay yidhaahdaan markii dambe la qiyaasay ardada IQ-goodii inuu koray, waxbarashadooda ay kortay. Markaasaa la yidhi imtixaanaadkoodii baa leegay, imtixaankoodii af Ingiriisiga si fiican buu koray. Markaasay yidhahdeen af Ingiriisigu waa iska subjective oo waxaa laga yaabaa macallimiintu niyadooda iyo ardayga si ugu saxaya waxayna tahay. Mathematicskooda ha la eego, iyadoo objective casing. Xisaabta ha la eego. Xisaabtii baa la eegay, ardadii kor bay wada kacday. Wuxuu leeyahay cagsiguu sameeyey. Laba class bay sameeyeen. Class waxay ku yidhaahdeen waxaa idiin imanaya macallimiinta dunida ugu fiican macallin ka mida. Ardaydii waxaa la geliyey tawaquc tiro badan, nin khatara inuu yahay ninka wax dhigi doona. Classna si caadiya baa loo sameeyey. Isla macallin qura ayaa labada class u dhigo aan loo sheegin. Ardadun baa loo warramay. Qolana waxaa lagu yidhi macallinkiinu waa khatar, qolana waa iska macallin caadiya. Ardadii loo sheegay macallinkoodu inuu khatarta yahay high grade bay ku wada baxeen. Ardadii loo sheegay macallinkoodu inuu macallin heer sare yahay high grade bay ku wada baxeen. Waa maxay waxa kani bay leeyihin? Waxay leeyihin waa sida maskaxda macallinka ama ardayga loo soo jeediyey, sida potentialkiisa looga dhaadhiciyey. Dee waa taqaanina theorygii islaamtan la yidhahdo Marva Collins. Marva Collins waa islaan madow, hooyo madow iyo native Maraykana waa iska dhalay. Waa islaan maanta dunida caanuga, iskuulla caana bay ku leedahay. Iskuul bay timi, iskuulka arday madmadow baa lagu hayaa. Ardadan madmadow waxaa laga quustay in iskuulka lagu hayn karo. Bal markaa 10 jir ilaa 12 jir intay gaadhayeen in iskuulkuun lagu hayn karo, waxma baran karayaan kolayo caqli badan kuma jireen, in iskuulkuun lagu hayo aanay drug iyo waxa kan u bixin baa loo haya. Islaantani way ku qanci weyda, way iskaga tagtay iskuulkiiba. Waxay yidhahdaan kijadii gurigeeday class ka furtay, laba carruur ay dhashay.
Iyo laba jaarkeeda, afartaasay ku bilowday kijadii gurigeeda. Kadibna jaarkii baa ogaaday, waa loo keenkeensaday. Waxay bilowday fikrad la yidhaahdo ardayga in la dareensiiyo inuu yahay arday aada u fiican, potential inuu ardayga kaliyahay, nin wax baran kara inuu yahay. Sida waxbarashadiinna ka muuqato, bay leedahay, waxaan idinka rajaynayaa mustaqbal fiican ina u baxdaan. Ardayga xuma sameeya waxay ku ciqaabtaa: halkaa fadhiiso, alphabetic letterka waxaad ku fiican tahay eray walboo sheegaya ka soo bax, waxaasaan ku wanaagsanay, waxaasaan ku wanaagsan. Ammaantiisu bay ka dharkisaa. Waxay dhahdaan wax allaaliya wixii arday ay wax u dhigtay Marva Collins iskuulkeeda galay, awal dugsi dhexe iyo hoose in lagu hayn karayaa laga hayay, ilaa jaamacad bay ka baxeen, career wada fiican bay wada yeesheen. Mujarad inay ka dhaadhicisay ardada tani inay yihiin maxay, dad potential wax dhigan karaya, ilaa xad ay caan ka noqotay waddanka Maraykan. Waxay dhahdaan Reagan baa waktigu madaxweynaha wuxuu usoo bandhigay inay noqoto, maxaa la yidhaha, secretary-ga educationka, wasiirka tacliinta. Way diiday. Anuu shaqo kala hayaabay tiri. Bush lab, Bushkii weynaabaa usoo bandhigay isna markuu madaxweynaha noqday, way diiday. Iskuullada imika ugu caansan waa la maalgeliyey, iskuullada ugu caansan bay leedahay. Waxay tilmaamaysaa, waxay leeyihiin xataa qofka bini aadamka un in laga jafjafo waxaanu ismoodaya caqli weyni ugu filan, yani in laga dhaadhiciyo inuu yahay qof potential ah ayaa ku filan, bay leeyihiin, inuu noqdo qof potential ah. Aan tusaalayaashooda dhowr kale idin siiyo. Professor Ellen Langer waa kursiga psychologyga ee Harvard University islaantii koowaad ee tenure la siiyo weeyaan, qof dumaro koowaad. Tenure-nimadu waa darajo professoradu shaqo permanent aan weligeeda eri karin. Waa gabadhii koowaada la siiyo, dhowr iyo 30 sanay professor tahay. Ayaa waxay samaysay, waxay leedahay book la yidhahdo Mindfulness. Waxay isweydiisay: haddii saacadda psychologyga ah aynu counter clockwise u riixno, physically dadku counter clockwise ma u riixmaya? Ma fahamteen masalada? Dad waaweyn, 79 jiro, qaarna 80 jiro ay dhaafsiisan yihiin baa la yidhahdaa. Dad waaweyn bay soo qaada, bas bay ku qaada, 2 saacadood bay waday. Dabeetana waxay geysay meelaha dadka waaweyn lagu xanaaneeyo meel ka mid ah, retreats meela bay geysay. Dadkaa waaweyn waxay u sheegtay: waxaan rabaa inaad 20 sano da' yaraataan, 1959kii sidii aan u noolaydeen oo kala rabaa inaa u noolaataan, bay leedahay. Dadkan waxaa loo saaray muusigii ay dhegaysan jireen beriga ay dhalinyarada ahaayeen ee 1959kii muusigii socon jiray. Waxaa loo saaray riwaayadihii iyo filimadii wakhtigaa socon jiray. Waxay u saartay xataa TV-gay u keentay, black and white buu ahaa TV-yadii waagaa la daawan jiray noociisa. Waxaa loo keenay jaraa'idkii waagaa soo bixi jiray, subax walba jariidada soo baxaysay ayaa loo keenay xabad ka midoo newskii bay akhriyeen. Waxay iska dhigeen 20 sano inay da'da ka yar yihiin. Hal toddobaad kadib dadkan markay irritate gareeyeen ama laga dhaadhiciyey wakhtigaa inay bal maskaxda dib u rabaan 59kii inay tagaan, wixii 59kii un la dhegaysiiyey, cunooyinkii la siiyey, wax walba waa meel laga dhigay inay noqoto 59kii. Hal week kadib ayaa waxaa la qiyaasay dadkani mentally maxaa u kordhay, physically jidh ahaan maxaa u kordhay. Markii horena qiyaasaadkooda meel ma la siinin. Waxay dhaheen dadka kan kow physically way xoogaysteen, bay dhaheen. Awal waxaa la dhahaa waxaa qabo shayga markay qabtaan, qofku markuu gaboobay da'da iyo xoog waxuma qaban karo. Waxaa la ogaaday markan dambe siday u qabteen way ka xoog badantahay siday markii hore u qabteen. Waxay dhaheen jidhkoodu more flexible buu noqday, xataa socodkoodu iyo sidii ay u socdeen. Bale waxay dhaheen foorarkay soo yaro wada foorareen bar bay tooseen, intii hore in ka quman ayay kor u tooseen, bay yidhahdeen. Waxay tilmaameen maqalkoodii wuu fiicnaaday, aragtidoodii way fiicnaatay. Xataa waxay yidhahdeen memorizationkoodii, xasuuskoodii wuu fiicnaaday. Waxay ku tilmaameen self sufficiencygoodii, inay isku fillaataan, way fiicnaatay. Waxay soo tilmaameen ilaa xad, bay yidhaahdeen, baa fiicnaaday lafahoodu ay tooseen oo kala durkeen.
Dadku markay gaboobaan, farahan baa la qiyaasaa. Qofku markuu gaboobo, faruhu way soo yaro gaabtaan, sidii hore way ka gaabtaan, isla markaana way isu dhowaadaan. Dadku markay gaboobaan, gacmo way isku dhagaan faruhu. Waxay leeyihiin dadkan 20-ka sano la yidhi dib baa laydiin celiyay, markii la qiyaasay xataa spaceka farahooda u dhexeeya wuu ka weyn yahay spacekii markii hore farahooda u dhexeeyey. Yacni physically baa wax iska bedelan bay tilmaamayaan. Taasi waxay sheegaysaa, bay leeyihiin, maskaxda bini aadamku waxa loo sheegayo waxay iska dhaadhicisaa. Waa waxay ku tilmaamaan, yani waxay yidhahdaan belief as self fulfilling prophecies. Waxa aad rumaysantay, bay yidhaahdaan, physically inuu kaaga muuqdaabay u badan tahay. Walidaalika waxay leeyihiin qofka bini aadamkaa wixii laga dhaadhiciyo iyo maskaxdiisu say u fakartaa, physicalkiisu siduu u fakara wax badan buu iska bedela. Idan waxay samaysay waxa la yidhaahdo flight simulation. Dad bay indhahoodu intay gaari karaan bay qiyaastay. Markii dambena waxaa laga dhigay kaanama ay pilotkiin oo meel baa la geliyey oo simulation inay dayaarad wadaan baa laga dhigo. Dadkii indhihii siday u fiiqiyeen ay wax u bidhaaminayeen baa la qiyaasay. Aragtidoodii way ka fiicnaatay markan dambe aragtidoodii hore bay tilmaamayeen. Maalan Dr Bart waa doctor kaloo isna psychology. Dr Bart baa isna wuxuu sameeyey priming wordska waxay yidhaahdaan. Dad bay meel dhigeen, dad kalena meel bay dhigeen, dad caadiyana meel buu geeyey. Dadka qayb waxa la prime garaynaya. Prime waxa weeyaan in bidh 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 laga siiyo. Wax ka yar 80 seconds ayaa eray la bidhaaminaya. Ereygaasaa la odhanayaa eeg. Dabeetana eraygu markii uu bidhaamo arkaba uu akhriyo qofkii, uu dhaafaya, mid kala baxaya, uu dhaafaya, mid kala baxaya. Qolo markaa waxaa la daawisiiyey erayo da'da ka warramaya, gabowga, wrinkleska, duuduubka, soo godnaanta, tukubaha lagu tukobo, wixii qof da'i lahaayoo dhan erayo ka warramayaa la daawisiiyey. Qolo kalena waxaa la daawisiiyey erayo ka warramaya successka iyo enjoymentka iyo wax allaaliya wixii guul iyo waxtar iyo waxqabad iyo wanaag ka warramayaa la daawisiiyey. Hadhow ayaa waxaa la qiyaasay dadka kan socodkoodii, dhaqdhaqaaqoodii. Waxay yidhahdaan wax kala daayeen, even markii uu experimentku dhammaaday, kuwii da'da la daawisiiyey escalatorka ama bahalkii la fuulayay wiishka ilaa iyo halkii lagaga qaaday socodkay soconayeen, socodkoodu wuu ka gaabnaa, bay yidhahdeen, kuwii successka la daawisiiyey. Qoladii da'da la daawisiiyaa gaabatay. Waxay yidhahdaan xataa socodkoodu siday u taagnaayeen wuu ka fooraray sidii kuwa kale ay u taagnaayeen, bay yidhahdaan. Yacni waxay sheegayaan even wordskan loo sheegay mentally inay qofka raad ku yeesheen, dabeetana physically jir ahaantiisana uu raad ku yeeshay. Sida awgeed bay waxay yidhahdaan planting a word is like a planting a seed. Eray beeristiisu wuxuu la mid yahay seedka ama midhaha beeristooda kaluu la mid yahay. Yacni ereyga wanaagsani wax wanaagsan buu dhalaa. Haddii bulshadu wanaagga faafiso, khayrka isu sheegto, wanaagga isu sheegto, situationka bulshadoo dhan wuu fiicnaanaya. Haddii ereyga xun la faafiyana, ereyga xumi wax xun buu dhalaa. Waxay tilmaamayaan maskaxdu raadka ay ku leedahay jidhka bini aadamka ah. Maalan Herbert Benson waa Harvard University qaybteeda caafimaadka nin professorka ah, medical schoolka buu joogaa Harvard University. Wuxuu tijaabinaya waxayna yidhahdaan placebo effect. Placebo effect waxa weeyaan qofka waxaan jirin in loo sheego oo wax uu moodayo kale loogu sheego, dabeetana la eego raadka ay ku yeelato. Mithaal, wuxuu tusaalaha ku qaatay dumar xanuunsanaya.
Waxaa la yaqaanaa dumar marka ay wallacaan, yacni marka ay ilmuhu calooshooda galo, inay isbedelaan. Waxaa la yaqaanaa dumarka intooda badan inay yalaaligo iyo matag bilaabaan. Dabeetana waxaa dhakhtarka loogu keenay dumar wallacay oo matagaya oo xanuunsanaya. Dumarkii wuu la hadlay, wuxuu yidhi: "Waxaan idin siinayaa daawooyin cusub oo hadda soo baxay oo si fiican waxaan rajaynayaa imikaba inuu iska kaataagi doono." Gabadhan waxay u haysataa Harvard University, jaamacaddii dunida ugu waaweynaa mid ka mida, dhakhtarkeedii inay joogto. Waxaana loo sheegay dawooyin cusub oo khatara in la siinayo. Dabeetana wuxuu siiyey, bay yidhaahdaan, dawo. Gabadhii markiiba waa ka joogsaday matagii, waa caafimaad. Dawadu siiyey ma taqaanaa? Sugar pills bay haye, bay yidhahdaan, sonkor. Waxaan yarra shaha lagu macaanaysto, sonkor buu siiyey. Laakiin muu odhan markuu siinayay "Sonkor baan ku siinayaa" ee wuxuu ku yidhi: "Waxaan ku siinayaa dawadii ugu dambaysay oo khatara ah oo mataga joojinaysa, dabeetana waad ka boodaysaa." Dumar kalaa la keenay, sidii oo kale u sharxay, wuxuu siiyey ipecac, iyagana matagii wuu ka joogsaday. Ipecac ma taqaanin? Ipecac waa daawo dadkan food poisonku ku dhaco, cunnada sumaysan dadkan cuna, waa dawada lagaga matajiyo. Marka ipecac waxaa qofka loo siiya inuu xoog u matago. Iyaguna way matagayeen dumarkan, laakiin wuxuu rabaa inuu yidhahdo: "Matagaan idinka joojinaya, dawadii ugu dambaysaan idin siinaya." In yaroo ipecac uu jaray, dabeetana wuxuu yidhi: "Waa kakan liqa." Waa liqeen, waa caafimaadeen, calooshii mar dambe may matagin, bay yidhahdaan. Waxay leeyihin: "Maxaa isbedelay?" Waxay tilmaamayaan maskaxda bini aadamku raadka ay ku leedahay jirka. Midna waan idinka digaya inaydan sodhan waa caynkale gabadhii matagaysaba sokorsi ama ipecac socon waysee dhakhaatiirta u dira. Laakiin waxaan tusaalahan idinku tilmaamaya waxa weeyaan in maskaxda bini aadamku bay caddaynayaan inay raad badan ku leedahay nolosha qofka bini aadamka iyo siduu u dhaqmayo. Saa daraaddeed, sida daraaddeed waxay tilmaamaynaa laba wax baynu u baahannahay. Midi waxa weeyaan, haddaynu rabno maskaxdeenna iyo awoodeenna inaynu horu marino, inaynu beliefska qaldan ka guurro oo ah wax ma qaban kartid, waxaa ma baran kartid, waxaa ma samayn kartid. Waxaas waa been. Waxaad doontaad qaban kartaa, waxaad doontaad noqon kartaa, waxaad doontaad akhriyi kartaa, waxaad doontaad samayn kartaa, but you need inaad right wayga u marto, jidka loo maree fiican inaad marto ayaad u baahan tahay. Waxaan leenahay marka waxaynu u baahannahay to chip out. Waxay idhahdaan Michelangelo waa nin kuwan wax naxtiga qora, sanamadan yarna kuwan sameeya, ayaa sanamada maanta dunida la daadaawado mid ka mida oo nin dhintay sawirkii buu si fiican u sawiray, bay yidhaahdeen. Markaasaa waxaa la yidhi: "Niyow, saad sawirkan u keentay?" Wuxuu yidhi David, "Waxaan arkay," buu yidhi, "marble-ka weyn, dhagaxan weyn baa ii muuqday, dabeetana David baa iiga dhex muuqday," buu yidhi. "Excess stonekii baan chip out ku sameeyey," buu yidhi. "Dhagaxa intii dheeraad tahayd baan ka tuuray, anu waxba kale baan samayn," buu leeyahay, "chip out baan sameeyey." Waxay idhahdaan to be in maskaxdaada fiicnaato waxaad u baahan tahay false beliefska inaad chip out ku samayso. Waxaa wax ma qaban kartid iyo wax ma noqon kartid iyo wax ma samayn kartid, intaa inaad maskaxda ka tuurtaa baad u baahantay oo beddelkeedaad rumaysato inaad qof potential tahay oo Ilaahay awood siiyey, awoodda Rabbi ku siiyeyna inay kari kartid wax kastoo aad u baahantay inaad samayn kartid. Waxyaaba qaarkoodna oo limitationska sameynaya jahligaa ka mid ah. Yacni jahliga mithaal Qur-aanka haddaynu soo qaadano, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu inooga warramaya ibni aadamkii koowaad, Aadam, labadii wiilow dhalay isdilay. Markuu walaalkii uu dilay si uu galo inuu garan waayo xambaarsanaa, say culammadu sheegaan. Kadib baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu soo diray, sida Qur-aanka uu ku tilmaamayo, tuke. Tukahaasaa la yidhi macallin buu u noqday ina Aadamkii.
Xoog weynidii waxba may karin aqoon yaridu markay wehelisay. Tukaa tababaray oo tukaa tuko kale oo dhintay xabaal yar intuu qoday ku riday oo aasay. Dabeetana in aadamkii walaalkii dilay si uu u galay garan waaye, tukihii buu ku dayday. Acajastu an akuuna mila hada alguraabi fawaariya sawata akhi faasbaxa. Markaasuu ku dhawaaqay: acajastu an akuuna mila hada alguraab, ma waxaan ka liitaa inaan la mid noqdo quraabkan oo kale, tukahan oo kale inaan la mid noqdo oo aaso maydka walaalkay? Yacni kan cajsi cilmiga, cajsi aqoon darraabaa haysay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya: almu'min alqawiy khayrun wa axabu ila Allahi min almu'min aldaciif, wa fi kullin khayr, ixras cala ma yanfacuk wastacin billah wla tacjaz, wain asaabaka shayun falaa taqul low annii facaltu kada wakada, walakin qul qadar Allah wma shaa facal, faina low taftax camal shaytaan. Xadiidkii saxiixu Muslimka ku yaalay, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya mu'minka xooggan. Culamada qaarna waxay xooggan meesha la sheegaya waa himmada sara leh ee weyn ee wax qabsanaya ee actionka samaynaya ayaa khayr wa axabu ila Allahi min almu'min adaciif, ayaa ila agtiisa lagaga kalgacli badanya mu'minka daciifka ah. Waa mu'minkan iyagoo iska tawxiidsanaya, laakiin waa mu'min iska nowcan maa saaliba, negative, aan wax badan qabanaynin. Laakiin labadaba haddii iimaan laga helay, buu nabigu leey, wa fii kulli khayr, ixras calaa maa yanfacak wastacin billah walaa tacjis buu nabigu yidhi. Wax allaaliya wixii ku anfacaya ku dadaal buu nabigu leey calayhi salaatu wasalaam, Ilaahayna kaalmayso, hana caajisin buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka mu'minka dhaqankiisa waa kaa markaa inaad taraaygarayso wax kasta waad samayn karaysaa, inaad samayso wax kastoo khayr oo wanaag oo waxbarasho oo waxqabasho oo inaad samayso. Noloshuna haddii si fudud loo wado oo lagu celceliyo waa la faa'iidaa. Noloshu waa inaad, waxay yidhaahdaan saynisyahanada bay dhahdeen, dunida kuwii ugu failed-ka ahaa ayaa haddana ugu succeed ah bay yidhahdaan. Matalan Thomas Edison oo kale markay tilmaamayaan, 1000 jeer buu fashilay, haddana 1000 jeer markuu fashilay kadib buu soo saaray laambadan yara inoo baxaysa inuu inoo ifiyo oo maanta leyrka aynu shidano. Markuu 1000 jeer fashilay bay waxay ku yidhaahdeen Thomas Edison, soo 1000 jeer maad fashilin? Maydii, 1000 wado oo aan natiijada ku gaadhsiin baan soo ogaaday buu yidhi, aqoon baan soo kordhiyey buu leey, fashil maaha. Yacni noloshu bay dhaha waa interpretation, waa saad adigu u sharaxdo. 1000 shay oo aan ku gaadhsiinaynin dariiqa san ama saxa aan ku gaadhsiinayn baan soo ogaaday buu yidhahda. Philosopherskii hore waxay odhan jireen: laa yuujad insaan daciif, walakin yuujad insaanun yajhal fii nafsihi mawaatin alquwa almucawida. Qof daciif oo liitaa ma jiro bay yidhaahdeen, laakiin waxaa jira qof jaahil ka ah meeshuu xoog iyo awoodda badan ku leeyahay. Markuu garan waayo xooggiisii iyo awooddiisii badnaa meeshay ku jirto, markaas buu noqday qof jaahila. Waxaynu u baahanay marka Ilaahi subxaana wa tacaala nicmo ballaadhan buu siiyey. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Waxaa layna siiyey awood maskaxeed oo aada u tiro badan. Awoodda maskaxeed dhowr qaabba waynuu kordhin karnaa. Waynuu kordhin karnaa inaynu beliefska ama rumaynaha aan waxba ka jirin ilowno. Waxaa ma qaban kartid iyo waad yar tahay iyo waad gabowday iyo weli maad gaadhin iyo waxaas waa waxaan jirin. Waxaa jira waxa weeyaan qofku inuu wuxuu rabana baran karo, wuxuu rabana samayn karo, wuxuu rabana qaban karo, haddii uu casiima, go'aan la yimaado iyo joogtay, go'aan iyo joogtay. Oo waxaa la joogteeya, waxay yidhahdaan ninkii soo saaray baasha shatranjka la yidhahdo, chess, Ayaa boqor buu hadiyad ugu keenay. Boqorkii markuu hadiyad ugu keenay ayuu wuxuu boqorku yidhi, "Maxaan abaalmar kuu siiyaa?" Wuxuu yidhi, "Waxaad abaalmar ii siisaa chessboardka waa 64 godoo yaryar, soo maa? 64 board, afarta godee yaryare bahasha ku yaalla. Godka koowaad xabad sareena ama haruura igu rid, ka labaadii laba laab, ka saddexaadii saddex laab, ka afraad sidaa igu wad, mid kasta ka ka dambeeya isii laba laab." Boqorkii wuxuu arkay inay soo simple tahay. Ma intaa cayaartan quruxdeedana uu ka yaabo. Haa, buu yidhi, intaa intaas in yar ma u malaynaysaa? Godka koowaad in xabad loogu rido, ka labaad muxuu noqonayaa? Laba midh. Ka saddexaad muxuu noqonayaa? Labadii oo labalaabay, afar midh. Ka afraad muxuu noqonayaa? 16. Ka ku xiga muxuu noqonayaa? 16 la labalaabay, 128. Ka ku xiga muxuu noqonayaa? 256. Ka ku xiga muxuu noqonayaa? 512. Ka ku xiga muxuu noqonayaa? 1024. That means waxay la mid tahay 2 to power of 63 minus 1 plus 1. Dhulka korkiisa way buuxin lahayd wuxuu dalbado. Si kale haddaynoo tilmaamno, joogtaynta, haddaad maanta dadaashaan oo qof islaamka ku soo dartaan, oo adiga iyo qofkaasi sanadka dambe laba kale ku soo dartaan, oo adiga iyo sanad walba qof waliba uu qof keeno, 6da bilyan ee dunida joogtaba imisaynu ku islaamin lahayd baad u malaynaysa? Waxaa aada u yar, waxaa aada u yar. Waxaan 40 sano, 50 sano gaadhin aynu dunida dhan islaamka ka dhignay. Laakiin waxaa la la'yahay maxay? Activityga cid intay qaadato joogtaysa. Waxaan kusoo gabagabaynaya markaa waxa weeye, maskaxda bini aadamka waa la kobcin karaa. Waxaa lagu kobcin karaa waxaa qaldan ay rumaysantoo laga rifo oo subtractiona bay leedahay. Waa la kobcin karaa iyo waxaa lagu kobcin karaa waxaa cagsigooda oo ah waxbarasho loo sameeyo, positive case, in wax la baro. Sidaa awgeed bay waxay idhaahdaan maskaxdeedu, "Wherever you put the mind, the body will follow." Habartii Ellen Langer ayaa leh, ee professoradii psychologyga, waxay tidhaahdaa, halkaad adigu maskaxdaada dhigto, jidhkaagu wuu qaban, bay tidhaa, wuu ku dabageli. Hankaagu intuu leegyahay ayay hanashadaadu leegtay. Inta hankaagu iyo doonistaadu uu leegyahay, haddaad rabto inaad iska noqoto mid nadaafadda ka shaqeeya ama muruqmaal ama caynkana, dan awooddaadu intaasay gaadhsiisnaan doontaa. Haddaad doonto inaad noqoto professorka dunida ugu caansanna, waad noqon karaysaa. Waxa hankaagu ku jira ee aad raadcaynayso, inta hankaagu leegyahay ayuu leegyahay maxay? Awooddaada. Habartaasoo mar kale hadlaysay baa waxay tidhi, "It's not our physical state that limits us, it's our mindset." Waxay leedahay, ma aha physically, jidhka ma aha, bay leedahay, waxa xuduudda inoo sameeya. Awooddeenna jidheed maaha waxa xuduudda inoo sameeyaay, waa our mindset, bay leedahay, about our own limits. Halka aynu maskaxda ku joojinana awooddaadu waa intaa, halkaas perceptionskaynu qaadanno, tawaqucaadka aynu samayno, halkaas bay ku samaysantahay. Psychological, qoladan iminka positive psychology ka warrantaa waxay yidhahdaan, waxaanu baarnay, bay dhahay, dadka optimistka ah, dadka had iyo goor waxa fiican rajaynaya ee wax wanaagsan doonaya ee wax wanaagsan samaynaya. Optimist, bay yidhahdeen, waxaa la ogaaday 8.5 up to 9 years xataa xagga cimriga inuu ka dheer yahay, bay yidhahdeen, kuwa kale. Xataa waxay leeyihiin mentalityga ah inaad rajo, amal ku nooshay, inaad qof quustay noqonin, physically jidhkaagu siduu u shaqaynaya bay shaqo fiican siinaysaa, bay leeyihiin. Therefore, ilaa xad ay leeyihiin dadka optimistka ahi Way ka cimri dheeryihin bay leeyihiin muddo 9 sannadood lagu qiyaaso. That means waxay leeyihiin bismiiska iyo sigaaryo cabkaa isku cimriya bay yidhahdaan. Qofka sigaaryo cabkii bay yidhahdaan jidhkiisu siduu u baaba'ayo 10 sannadood buu cimrigiisu ka yaraya bay yidhahdaan kuwa kale. Kan optimistka, kan quusta iskaga noole, maxaa la samayn karaa? Wax walba dee dunida baaba'e, dunidu mayay nooshahay, muslimku jab, Soomaaliya xaggee jirta, aakhiray kuwaas u kaceen, kaasi uu ka cimri yaryahay bay leeyihiin dadka kale. Si qofkan duniduba la madowdahay. Islaamku wuxuu ina baray inaynu dad amal ku nool noqonno, dad aan quusta aqoonin. Ilahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa maxay? Ya-uusun qanuud gaalka ah baa Ilaahay yidhi. Qofka mu'minka ah dee qof rumaysan inuu Rabu samaawaati walardi ku xidhan yahay, Ilaah wuxuu doona awoodo haddaad ku xidhan tahay, sidee baaba rajadaadu u dhimataa? Ilaahay kun fayakuun ahaw buu wax kasta odhan karaa, waa ahaan karaa. Dan qof Rabbiga caynkaasi ku xidhan inuu amal dhigaa macquul maaha. Walidalika ikhwati fi lcaqiida, waxaan ku soo koobaya marka kan, iyadoo runtii wax badan mas'aladan laga sheegi karo, ayaa waxaan idin leeyahay, maadaama dad dhallinyaro aad tihiin, mustaqbalna aad rajaynaysaa, inay ogsoonaataan in badan bacd Allahi subxaana wa tacaala mustaqbalku inuu ku xidhan yahay sidaa u fakertaan. Haddaad u fakerto inaad meel hoose ka fakertana, dunida kuwa xagga dambe weelka lagu nadiifsadaa baa noqon ee bulshada daba socda ee musqulaha u maydha. Haddaad u fakerto inaad dunida tan hogaamiso horkacdana, waxaad noqon kuwa wax hogaamin karaa ee nolosha wax ka bedela. Sala Allahu cala nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam, alxamdu lilah rabbil caalamiin.
Jazaahu Allahu khayra jasaa. Sheikheena Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil wuu ku mahadsan yahay. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro muxaadaradaas qayimka ah, qiimaha badan leh, annagana Ilaahay subxana wa tacaala inugu anfaco. Intaasaynu kusoo koobaynaa muxaadaradeennay maanta.
حبيبنا حبيبنا ألف صلى الله، ألف صلى الله على قمر الكمال. حبيبنا من سكن طيبة، من سكن طيبة، من سكن طيبة ونال ذرى المعالي. ألف صلى الله باعث الآمال في ليل الحيارى. حبيبنا نوره جل، نوره جل، نوره جل رهيبات الليالي. ألف صلى الله، ألف صلى الله على قمر الكمال. حبيبنا من سكن طيبة، من سكن طيبة، من سكن طيبة ونال ذرى المعالي. المعالي. سيدي ما كان ينطق عن هواه، حبيبنا قوله أوحى، قوله أوحى، قوله أوحى به رب الجلال. ألف صلى الله، ألف صلى الله على قمر الكمال. حبيبنا من سكن طيبة، من سكن طيبة، من سكن طيبة ونال ذرى المعالي. ألف صلى الله لك من أهدى محاسنه الزمان. حبيبنا